بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay uu idmo su'aal dadku in badan ay isweydiiyaan oo muhiim ah, soona noqnoqota had iyo jeeraale, ahna goldaloolooyinka iyo meelaha uu ka soo dhaca shaydaanka la fogeeyey, Ibliis la dhaho, lacnadii korkiisa ha fuushee. Su'aashani waxay tahay oo dadku inta badan ay dhahaan: horta aniga ducadeeda maxaa Ilaahay iiga aqbali waay? Muslim baan ahay, Ilaahayna waan baryay, intaasoo jeer baan ku celceliyey, ducadiina waa layga aqbali waayey. Waa maxay sababtu? Waa maxay layga aqbali waayey ducada? Barnaamijkeennani wuxuu ku saabsanaan doonaa ka jawaabidaynu ka jawaabayno su'aashaas gunta dheer, innagoo soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahaynoo idmo asbaabta keenta in laga ajiibo ducada iyo asbaabta keenta in laga ajiibi waayo. Marka hore waxaynu isweydiinaynaa, ducada tani waa cibaado. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau cibaada. Ducadu waaba cibaado, oo waa sida salaada oo kale, waa sida soomka oo kale, waa sida xajka oo kale, waa sida xijaabka gabdhaha muslimiintu ay gashtaan oo kale. Waa cibaadooyinka ruuxa muslimka ahi uu ku cibaadaysto. Maaha ducadu mid aad samaynaysid marka baahidu ay kugu dhacdo keliya. Waa dhibta badan ee taagan. Waa maxay? Qofku Ilaahay wuxuu baryaa markay dhibi qabsato. Ee maaha sidaas. Waxa weeye mafaahiimtii baynu si qaldan u fahamnay. Ducadu waa cibaado oo mar kasta inaad Ilaahay baridid weeyaan, weliba gaar ahaan marka ay nicmadu taallo oo aad nicmaysan tahay, aad barwaaqaysan tahay, ad caafimaadka qabtid, inaad Ilaahay barisid weeye, si uu Allah subxaana wa tacaala marka aad dhibtu ay ku soo gaadho uu kaaga faydo. Waa inaad sii dhigataa rasiid ama akoon ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala hadda ka hor aad u sii cibaadaysatay, aad ugu cibaadaysay ducadiisa. Marka labaadna Rabbigeen baa inalay subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum. War ibarya, waan idinka ajiibaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibarya, waan idinka ajiibaya. Ilaahay baa ina farayoo le ibarya. Marka waa cibaado. Qul ma yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Marka ducadii waa cibaado. Cibaadadna hadday tahay, salaada markaad tukanaysid ajarkeeda ma iminka inaad heshid baad u tukataa? Soonka markaynu aynu soomayno, ama xajka marka la gudanayo, ama zakada iyo sadaqada markaad la baxaysid, ma waajib baa mise waa kugu qasab inaad ajarkeeda iyo abaalmarkeeda aad heshid iminka naaw xilligan aad bixinaysid? Dabcan maya, qofna saas isma dhaho. Oo markaan salaada tukanayo waxaan ogahay haddii aan ajarkeeda adduunyada Ilaahay igu soo dedejinin inaan aakhiro helayo. Ducaduna waa sidaas oo kale. Marka hore ciwaanka guudi waxa weeye ducadii horta waa cibaado. Cibaadaduna qasab ma aha in abaalgudkeedii iyo ajrigeedii aad ku heshid adduunyada. Waayo, qaybta labaad baynu gudbanaye mawduuceennan oo ah qaybta aynu soconno, oo ah maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ajiibi waayey ducadaydatan. Marka koowaad, ducadu shuruuday leedahay, oo shuruudaha ciddii ka soo baxdan baa dee laga ajiibaa. Dabcan ducooyin baa jira aan shuruuda lahayn oo ka dhaxeeya bani aadamkao dhan. Ducadaasi muslin iyo gaalba way ka dhexaysa. Waa qofka madluumka ah. Gaalka haddaad dulmidid oo Ilaahay uu baryo, Ilaahay wuu ka ajiibaya, lianno gaalkaba Ilaahay baa abuurtay. Marka ducooyinka qaar baa jira aan shardiyaba lahayn oo gaal iyo muslin iyo xayawaan wax walba ay ka siman yihiin, oo ah markaad ku gardarootid ruuxaas, ruuxaasina uu Ilaahay kuu baryo, way kugu dhacaysaa ducadiisaas. Ilaahayna ma seexda. Habeenkii markaad adigu seexato ayuu addoonkii Ilaahay baryayaa uu leeyahay: Ilaahu, ruuxaas uu igu gardaroodo, dulmi buu ila yimi, xoolahaygii buu dhacay, carruurtaydii buu dilay, sidan iyo sidan iyo sidan. Ducooyinkaasi ma laha Shardi wax allaaliya wax shardiyo lagu xidhaya ma jirtiyo albaab laga xidhaya, leanna waa madluum. Duco kalena way jirtaa oo iyadu laftigeeduna aan u baahnayn shardiga ah inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, oo dadkao dhan ka dhaxaysa. Waa ducada mudar, qofku baahidu markay jirto. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu, waa Alle subxaanahu wa tacala. Waa markuu mudar baahidu ay ku qasabto, ay baahi dhab ahi ay jirto, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala addoonkaa ka fujiya. Taasi ha noqoto, qofkaasi ha noqdo gaal ama muslim, cidduu doonaba ha noqdo. Marka ducooyinkaasi aan shardiyadaba u baahnayn way jiraan, laakiin ducooyinka kale badankoodu waxay u baahan yihiin shardi. Shuruuddaas markaa loo baahan yahay waxaa ka kow ah, ducada markaad Ilaahay baryaysid waa inaanad Ilaahay cid la wadaajinin, waanad Ilaahay cid la lamaanaysiinin. Ilaa haddaad istaagtid ood gacmaha sare u taagtid ood tidhaahdid Ilaahayow ama Ciise Masiix iyo Ilaahayow, labada aad isku ladhid, sida Kiristanku ay dhahaan Ciise Masiix iyo in the name of Jesus, intay dhahaan magaca Ciise Masiix baanu ku bilaabaynaa, Ilaahayna marka dambe wax ku lamaanaysiiyaan, ducadaasi afkiisa dhaafi mayso, cidi Ilaahayna cidi u gudbin mayso, mana dhaafayso. Haddaan idhaahdo Cabdiqaadir Jaylaaniyow ama odaygii kale qabriga ku dhintay isna aan ku ladho Ilaahay, isagana dee ducadaasi wax soconaysa maaha, lagamana aqbalayo. Ducada Ilaahay aad baryaysid waa in aanay wadanin shirki ama inaanad cid kale Ilaahay la wadaajinin. Nebigeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiisulqudsi uu ka warinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: ana aghna shurakaa'i can shirk, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkah. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, qofka anigu waxaan ahay ka deeqtoon shuraakada shirkiga, shuraaka lama galo cidnaba, anigu waan ka deeqtoonahay shuraakada iyo shirkadda iyo cidda layla lamaanaysiiyo, waaban ka deeqtoonahay. Man camila, ciddii camal fasha camal, ashraka fiihi maci, oo cid kale la soo lamaanaysiiyo, igu soo shirki igu sameeya, taraktuhu wa shirkah, waan ka tagaa isagiyo shirkigiisaba. Marka Alle subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo duco iyo cibaado ay la socoto shirki ama cid kale lala wadaajiyo. Shardiga labaad waxa weeye, haddaad doonaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada uu aqbalo, manhajkiisa raac, diintiisa raac, diintiisa uu kaalay. Tusaale haddii aan ku siiyo, salaada marka la eedaamayo muxuu leeyahay ruuxii mu'adinka ahaa? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. War salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya. Haddaan iska fadhiyo cabaaronan dhaho balukaadi, waan Ilaahay ajiibiba waayey, ila Ilaahay baa ila salaadii u kaalaya, liibaantii u kaalaya, oo aan iska sii fadhiisto, markaana hadhow tolana gacmaha sare u taagana dhaho Ilaahayow waxan iyo waxaanan u baahanay, ma laga aqbalaya? Waxay u dhowdahay inaan laga aqbalin, li'anno manhajkii Rabbi mabad raacinba. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala suurat Albaqara: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, waidaa sa'alaka, markay addoommadaydu ama addoommada Ilaahay ay aniga xaggayga ku weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan dhowahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda ka hor Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku way u iman jireen oo waxay weydiin jireen axkaamta iyo xukunka noocaas iyo noocaas, su'aalo badan bay weydiin jireen oo fatwo ah, oo ay ku dhihi jireen: Rasuulka Ilaahayo, bal ka warrana khaniimada ama sadaqada ama xajka iyo meelaha laga xidhiyo mawaaqiidka. Deetana Alle subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu ku dhahayaa Qur'aankiisa: yas'aluunaka can ilanfaali qul, kuwaas yas'aluunaka can ilmaxiidi qul, yasaluunaka can alahilla qul. Mir kastaba wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacala, waxay ku weydiinayaan sidaas iyo sidaas, qul, waxaad ku tidhahdaa rasuulka Ilaahayow. Iminka si aanu Alle subxaanahu wa tacaala Meesha uga saaro wasatiya ama cid dhexdhexaad u ah ama cid gaadhsiinaysa Ilaahay ducadaada, cid kale suu uga saaro. Isagiibaa isi soo bandhigayba, wuxuu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu kuba weydiiyaan aniga xaggaygaba, fa innii qariib, anigu waxaan ahay ka dhow, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan ajiibaa yeedhmada ama yabooha ka yaboohaya ee aniga ibaryaya ducadiisa waan ajiibaa. Falyastajiibuu lii, anigana hay ajiibaan oo manhajkayga ha qaataan, diintayda ha qaataan. Waliyu'minuu bi, hana i rumeeyaan. Hana i rumeeyaan maxaa looga jeeda? Yacni annii ilaah wa xakiim, inaan aniguna ahay ilaah xikmad leh. Horta ha lay rumeeyo, manhajkaygana qaado, lacallahum yarshuduun. Waxaa ku habboon ama waa si ay u rushdiga u gaadhaan iyo hanuunka fiican si ay u gaadhaan. Gaadhsii farriintaasaa la yidhi Nebiga Ilaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxaa laga saarayaa inaanad cid aan Ilaahay ahayn inaanad caabudin, cid aan Ilaahay ahayn in aanad ducadaada aanad weydiisanin. Laakiin haddii aan u tago cid kale oo ama xabaal aan tago ama hebel kale aan u tago, Rabbi wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacala: anigu mas'uulkama ihi ducada aad baryaysid ee aad wax ku soo sharkiyanaysid ama wasatiyada iyo dhexdhexaadka aad u samaynaysid, anigu hani baan ka ahay oo mas'uulkama ihi inaan kuu ajiibo. Si aan kaaga ajiibana labadan shardi la imow buu yidhi: i ajiib oo manhajkayga qaado, rumeena inaan ahay ilaah iyo xakiim oo cilmi leh oo falkiisu falsan yaho, fal xikmad ku fadhiya ay tahay. Qodobka saddexaad ee keenaya in ducadii la aqbali waayo waxa weeye waa dembiyada. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wadakara arajul yutiilu asafar ashcath akbar yamuddu yadayhi ila asamaa ya rabbi ya rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lah. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam nin safarka dheeraynaya, yacni nin safar dheer ku jira oo boodhaysano siigayo gebigiisuba kale si kale uu yahay, oo haddana gacmihiisa sare u taagaya oo le yaa rabbi yaa rabbi, rabbiyow rabbiyow. Matcamuhu xaraam, cuntaduu cunay horta waa xaaraan, mashrabkiisa iyo cabiddu cabayna waa xaaraan, dharka uu sitiyo malbaskiisuna waa xaaraan, wagudiya bilxaraami, wuxuu isku nafaqeeyena waa xaaraan. Fa anna yustajaabu lah? Bal hadda kan sidee loogu ajiibayay? Kayfa yustajaabu lidalik? Bal hadda kan sideeba looga ajiibay? Marka meesha waxaa taalla dembiyada markaad ku jirtid, dembiyada ka fogow kana towbadkeen si uu Alle subxaanahu wa tacaala ducadaada kaaga aqbalo. Laakiin anoo khamrigii dhaladii afka aad ku haysatid oo aad leedahay rabbiyow isoo hanuuni, dee wax soconaysa ma aha. Waxa meesha taalla fa anna yustajaabu lidalik, hadda kaa sideeba ducada looga aqbalay? Qodobka kale ee keenay in ducadii la aqbali waayo waxa weeye waa suu'i danni billaah, waa Ilaahay oo mala xun aad ka filatid, wax xun on aad ka filatid. Arrintaasina inta badan dadka muslimiintu way ku dhacaan, shaydaankuna waa meeshuu ka dhex faa'iidaysto. Oo malaha xuni waa maxay? Mathalan, Ilaahay baad doonaysaa inaad baridid subxaanahu wa tacaala, waad bariday, laakiin qalbiga iyo niyaddaada waxaa ku jira kolleyba ducadan lagama aqbalayo, kolleyba shan jeeroo ka horreeyay baad ku celcelisa, maxaa lagu falaya? Kolleyba Ilaahay wuu ku necab yahay, adiga kuma jecle, maxaad ka baryaysa? Soo ma aragtid? Waa mala xun, suu'i danni wey. Ilaahay baad mala xun ka filanaysa. Kol haddaad mala xun Ilaahay ka filatid, ducadaada lama aqbalaayo. Sidoo kale tusaalayaasha ka mida malaha xun waxaa ka mida, matalan, ma waxaabaad aamintay inaad Ilaahay wax weydiisatid, laakiin waxaad tidhi waxaad weydiisatay Ilaahay wax weyn ayaad weydiisatay, wixii yaryaraana waad ka tagtay, oo waxaad tidhi waxan yaryar Ilaahay waa weyn yahay, waxan yaryar maxaan ka weydiinaya? Waa suu'i dan. Ilaahay wax kasta weydii, ka ugu yar iyo ka ugu weyn, lianna waa Rabbigii abuuray wax walba. Ka ugu yar ilaa ka ugu weyn baad weydiisanaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa isagoo ka warramaya suu'i danniga ama malaha xuneed bani aadamka qalbigiisa iskaga jira had iyo jeeraale. Nebigeennu wuxuu idhi sala allahu calayh wasalam isagoo ka soo warinaya xadiisulqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ana cinda danni cabdii bi", anigu waxaan ahaaday malaha addoonkayga agtiis. Xadiis kalena uu ahaa: wuxuu doonaha iga fisha aniga. Haddaad wax xun ka filatid, wax xunun baad ka helaysaa. Subxaana Allah. Haddaad wax wanaagsan ka filatidna, Rabbigaa waxaad ka helaysaa wixii wanaagsanaa ayaad ka filanaysid. Matalan, waxaan ka fishay Rabbigay markaan baryayeen ducadayda aan ku baryayey in ducadayda uu iga aqbalayo, ha weynaato ha yaraato, intaan doono aan weydiisto, wax allaaliya waxaan doono aan weydiisto, laakiin qalbigayga iyo niyadayda waxaa ku jirtay inuu Ilaahay dhammaan waxaan weydiisto dhan iga aqbalayo, khayr adduuniya iyo khayr aakhiraba. Subxaana Allah, Rabbigay waa aqbalay. Laakiin cagsigeeda hadday noqoto oo Ilaahay mala xun aad ka filatid, taasi sheekadeeda baddaa ama hadalkeeda baddaa, Ilaahay ma aqbalay. Qodobka kale ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku aqbali waayey ducadaada waxaa ka mid ah waa degdega. Waxa la dhaho waa qofkiiyo degdega. Degdeguna waa shay tabiici ku ah qofka bani aadamka ah. Wa khuliqa alinsaanu cajuula, bani aadamkiiba waxaa laga abuuray degdeg. Marka waa inaad u samirtaa oo aad u kaadisaa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu aqbalayaa ducadan markuu isagu doono iyo meeshuu ku doono, goobtuu ku doono, xilliguu ku doono, goortuu doono iyo xaaladuu ku doono iyo duruuftuu ku doono, Rabbigaabuu aqbalaya. Adigu ma go'aansanaysid, adigu ma odhanaysid Ilaahayow bisha Sebtembar 7deeda qasab ku aqbale. La, waa ha degdegin, xilligeeda sii. Rabbigaa markuu doono, ila mustaqbalkiibuu ku og yahay, haybkii iyo wixii maqnaa buu ku og yahay. Markuu ogaado inay ducadani xilligeedii gaadhay ayuu ku aqbalay. Walidalik baa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal." Waa laga ajiibaa buu yidhi Rabbi subxaana, nebigeena calayhi salaatu wasalaam, waa laga ajiibaa buu yidhi ruuxiin mid idinka midoo muslin ah ducadiisa waa laga ajiiba haddaanu degdegin. Oo degdegu waa maxay? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaquulu dacawtu falam yastajib lii." Wuxuu odhanayaa: dacawtu, waan barya Ilaahay, falam yustajab lii, iimanuu ajiibin. Ma u jeeda marka degdeggiibaa qofkii ku jira iyo ka gaadhsiin. Subxaan Allah. Marka ha degdegin, degdegaasina waa waxyaalaha keenay inuu Alle subxaanahu wa tacaala aanu ducadiiba aqbalin. Waxaa kaloo ka mida qodobada kale ee Rabbi subxaana wa tacaala aanu ku aqbalaynin ducooyinkaas wanaaggii fariddiis iyo xumaanta reebiddeedii oo laga fadhiisto, ama aan dadkiina wanaagna la farin, xumaanna aan laga reebin. Arrintaasna waxay keentaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ducooyinkiiba aqbalin. Xadiidkii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Tirmidi ku sugnaa muxuu lahaa? "Waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushakana Allahu caza wajal an yabcatha calaykum cadaaba min cindi uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Waxaan ku dhaaranayaa kay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, amarka ama macruufka iyo waxa wanaagsan waa isfaraysaan, xumaantana waa iska reebaysaan. Haddayba aad samayn weydaan sidaasna, Ilaahay wuxuu ku dhowaanayaa inuu cadaab xaggiisa ah idin soo diro, markaasna Ilaahay baa baryaysaan, idinkamana ajiibayo. Subxaana Allah. Marka waxyaalaha ka mida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibi waayeba ducadii waxaa ka mida wanaagiyo la fari waayey dadka, xumaantiyo laga reebi waayey. Tanna ma aha mushkilad saa u weyn. Qofku ehelkiisa, carruurta uu dhalay buu ayuu fari karaa wax wanaagsan, carruurta uu dhalay buu wax xun uu ka reebi karaa, qoraal yar oo uu ku gudbiyo ayuu samayn karaa. Marka ma aha inaad daaci weyn aad soo noqotid, qasab aad noqotid, aad daaci weyn aad noqotid, laakiin amarka macruufka waxyaalo fara badan baa jiro macruuf ah oo aad fari karaysid carruurtaada, ehelkaaga, dadka kale, xumaanahana aad ka reebi karaysid. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha keena, walciyaadu billah, in ducooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbali waayo. Qodobka kale waxa weeye ee Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku aqbali waayey ducadii waa cibaadadii oo yar, cibaadadii oo yar. Matalan, qofkii salaaddii wuu iska tukanayay, soomkiisina wuu iska soomaye, xajkiina sanadkiisa ama cimrigiisa hal mar buu xajay, zakadiisina wuu iska bixinayay, laakiin sunnayaashiibaa ku yar, daacadii kalaa ku yar, waxyaalo kalena waa ku dhex jiraan. Subxaana Allah. Marka waxyaalaha keena in ducadii si fiican loo aqbali waayo waxaa ka mid ah cibaadadii oo daciifa, oo salaadii Wuu tukanaya, laakiin waxaa khushuuc male, waa ka gaadhsiisiyo deg deg baa ku jira. Subxaan Allah, soonkii wuu soomayaa, laakiin fii shay waxbaa ku dhex jira. Laa ilaaha ila Allah. Marka si aad Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada uu aqbalo, badi daacadiisa iyo wanaagyada iyo cibaadooyinka kale farabadi, sida matalan tusaale ahaan salaadihii sunnaha ahaa, sadaqadii, samafalkii waalidka, jaarkaaga oo aad hagaajinaysid. Subxaan Allah, dhammaan wax allaaliya wixii wanaagsanaaye taacada ahaa ee Rabbi uu jeclaayo dhan samee, Qur-aan akhrintii leh, ducadii faraha badnayd leh, wax walba samee si uu Rabbigaa subxaanahu wa tacaala uu kaaga aqbalo ducooyinkaaga. Waxaana laga soo arooriyey Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu xilliyadiisii, nin baa jiray, nin baa soo galay masaajidka. Marka intuu laba ragcadood uu tukaday ayuu hal saacadoodna u taagnaa duco. Subxaan Allah, waa exactly waxa innaga inagu dhacay. U fiirsada, laba ragcadood oo uu ka gaadhgaadhsiiyey oo gebigiisuba iska madhanoo bilaa khushuuc waxba ah intuu ka gaadhsiiyey ayuu one hourna wuxuu u taagnaa duco, hal saac buu u taagnaa duco, Ilaahay wax walba weydiisanaya, khayr addunya iyo khayr aakhiraba. Marka Cumar ibnu Khataab wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: "Warniyahow, dalabkiina waad farabadisay oo Ilaahay waad ku celcelisay, wax fara badan baad dalbatay, meherkiina waad yaraysay." Subxaana Allah, liannahu waxa kan Ilaahay ku siinayo meherkeeda ama qiimaha waxaanaad wax kusoo iibsanaysid waa inay noqotaa cibaadadaada. Cibaadadaadu marka ay badato, waxa faraha badana Ilaahay aad weydiisatay marka Ilaahay wuu ku siinaya. Waa sida bini aadamka oo kale, markaad doonaysid inaad wax qiimale aad soo iibsatid, wax qiimale oo fiican markaad soo iibsatid, waxaad u huraysaa lacagtaada, waxaad u huraysaa wakhtigaaga, waxaad u huraysaa waxyaalo fara badan oo aad jeceshahay. Marka Ilaahay markaad weydiisanaysid jannadiisii aad weydiisanaysid, dembi dhaaf aad weydiisanaysid, barako adduunye aad weydiisanaysid iyo mid aakhiro, caafimaad qab aad weydiisanaysid, xoolo badan aad weydiisanaysid, haween fiican, carruur fiican, cilmi fara badan, sharaf iyo karaamo iyo tolnimo iyo qaraabo, wax waloo fiican markaad weydiisanaysid oo waxaasoo dhan ah, waxaas waa shay qiimo leh. Marka waa inaad ku iibsataa wax kaloo qiimo leh, waa inaad u hurtaa oo ha cibaadadaadii iyo sadaqadii iyo zakadii iyo macruufkii inaad fartid dadka iyo xumaantii inaad ka reebtid. Marka cibaadada yar laftigeeduna waxay ka mid tahay waxyaalaha keena in ducadii sidii loo aad u baahnayd lagaga aqbali waa. Su-aal baynu isweydiinin horta, waa maxay? Maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan u baryaya? Maxaan Ilaahay subxaana wa tacala igu kalifaya inaan baryo? Waynu ka soo hadalnay taa oo waxaynu yidhi waa cibaado, tan waan xidhay, laakiin markan baahidu ay hayso aan wax u baahanahay, leesh baan markaa Ilaahay subxaana wa tacala u baryay? Waxaad u baryaysaa lianna asbaabtii aad adigu aad lahayd, wixii aad adigu awoodi karaysay ayaa waxaad ogaatay inaanad waxa kan aanad awoodi karayn. Asbaabtaadii oo dhan waad samaysay, wixii aad adigu awoodi karaysa o dhan waad samaysay, laakiin wixii aad samaysay oo dhan haddana wixii aad rabtay way soo bixi waayeen. Tusaalahan ku siiyo, dadku tusaalahay wax ku fahmaan. Mathalan, nin baa wuxuu doonaya inuu carruur uu dhalo, carruur inuu dhaluu doonaya. Gabadhii buu guursaday, sababtii kaloo buu la yimi firs, haween buu guursaday, haweenkiibaa waxba u dhali weyday. Dhakhtarkii buu tegay, caafimaadkii buu tegay, waxa la yidhi waad ma dhalays baa teen, ubadba ma dhalaysid. Haweenkiina waa guursaday. Marka asbaabtii isaga ku koobnayd uu awoodi karayo dhan wuu sameeyey. Idan marka yuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay awood ka sarraysa oo u ajiibtay isaga wuxuu u baahan yahay. Markaasaad Ilaahay baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka aad shuruudihii aynu soo sheegnay ee dhowrka ahay aynu soo tirnay, aynu nidhi kuwa Ilaahay waxba kuma aqbalo ducooyinka, markaad intaa soo dhammaysid aad kuwa ka taxadartid, qaababka Ilaahay markaa ducadii kaaga aqbalayo ayaa kala wada duwan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu kusoo koobay, innagu waynu badin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala, laakiin xadiis baa jira uu kusoo koobay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Uu yidhi: addoonka muslimka ah hadduu Ilaahay uu baryo, Ilaahay waa ka aqbalaa. Saddex mid unbuu siiya: kow, inuu ducadii ka aqbalo uu siiyaba; laba, inuu dhib kusoo socotay uu kaga faydo, kaga xijaabo; saddex, inuu ugu kaydiyo akoonkiisa aakhiro. Marka horta xadiidkaasaaba ku filan, laakiin isagoo tafasiran ama dhaadheerun baynu insha Allahu tacaala sii wadi doona. Qaababka markaa Rabbigeen subxaana wa tacaala uu ku ajiibo ducooyinka waxaa ka mid: kow, waxaan aad baryaysid Ilaahay aad ka baryaysid, waxaa dhici kartaba inay adiga dhib kuu tahay, lianno bini aadamkii wuxuu doonayaa khayrkuu jecelyahy, khayrka wuu jecelyahy, wax kastoo khayra baad jeceshay oo wanaagsan. Qaladku kama imanayo inaad jeceshahay khayrka Laakiin qaladka iyo gefku wuxuu ka imanayaa malaha aad ka qabtid inuu waxani uu khayr kuu yahay. Shaki male bani aadamku inuu khayr uu jecel yahay, shaki kuma jiro taa. Khayrka macnaha waxaa looga jeeda adduunkana inuu wax fiican uu helo, aakhirana inuu wax fiican helo. Shaki kama jirto inuu bani aadamku waxaa wada jecel yahay. Laakiin khayrkii aad baryaysay ayaa waxaad qalad ku gelaysaa inaad wax u malaysid shaygaasi inuu yahay shayga kuu khayrka badan leh. Tusaale ahaan, Ilaahay waxaad weydiisatay: Ilaahay, gabadh caddaana baan doonayay, oo guri cad baan doonayay, oo gaadhi cad baan doonaya, oo lacag caddaana baan doonaya. Subxaan Allah, afartaa wada cadcad baad iska sheegatay. Maadigaa og inay kuwani kuu khayr leeyihiin? Sidaad ku ogaatay? Caqligaagu wuu yar yahay, addoon baa tahay. Sidaad ku ogaatay in afartan shay ee aad sheegatay inay kuu khayr leeyihiin? Markaa Rabbigaa markaad bariday wuxuu kuugu ajiibaya. Ha odhanin Ilaahayga muu ajiibin, wuu kaa ajiibay. Wuxuu kaaga ajiibay an yamnacak, inuu kuu diido wixii aad dalbatay, lianno laa tusaadifu alkhayr, khayrkii lama khayr kuma jiro waxaana dalbatay. Tusaalahaa dadku wax ku fahmaan, tusaale fiican aan ku siiyo. Matalan, waxaad leedahay wiil yaroo 7 jira ka soo qaad, ilmo yaroo kuraya weeye. Waxa ku dhacay cudurka macaanka ama diabetic buu noqday ama cudurka sonkortuu qabaa ilmihii. Dhakhtarkii baad u geysay, waxaad ku tidhi: "Dhakhtaro, wiilkani wuu xanuunsanaya." Wuxuu kugu yidhi: "Ka ilaali wax allaaliya waxa macaana, macaan oo dhan ka ilaali." Kay ilmihii 7 jirka ahaa ma fahmaya macaankan iyo waxyaalahan macaani inay shar ay ku leedihiin. Marka wuxuu ku leeyahay, waalid baa tahay adigu ama aabba wax dhalay baa tahay, wuxuu ku leeyahay ilmihii: "Aabba, waxaan doonayaa nacnac, oo waxaan doonayaa buskul, oo waxaan rabaa shukulaat, oo waxaan rabaa iskriin, oo waxaan rabaa jukulaato, oo waxaan rabaa jalaato, oo waxaan rabaa xalwad, waxaan rabaa shaah sonkortu ku badan tahay." Wax allaaliyo waxa macaan buu tiirsanayaa ilmihii. Adigu aabba markaad tahay waalid u ah oo ilmahaagan yar jecel oo la jecel waxa wanaagsan, miyaad siinaysaa waxyaalihii macmacaanaa inankii maadaama uu xanuunkii diabetic uu yahay oo macaan uu qabo? Miyaad u qoraysaa? Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Macaan oo dhan ka ilaali." Isagiina wuxuu taagan yahay: "Waa inaad isiisaa waxaasoo wada macmacaan iyo buskul iyo nanac iyo jokulaat iyo iskriin buu dalbaday." Ma siinaysaa? Haddaad caqli leedahay siin maysid. Markaad u diiday, diidmada aad u diidday, ma jacayl aad wiilkaaga u qabtidba mise waa nacayb aad u qabtid ilmahaaga? Maya, waa jacayl aan u qabo ilmahayga, sababtoo isagu weli muu gaadhin heerkii wax ku fahmayeen waxaan loo diidayo ay shar u tahay, muu gaadhin heerkiisi, maskaxdiisi weli heerkaa may gaadhin. Laakiin markaan ilmaha u diido, ilmihi uu cadhanaya, wuxuu leeyahay: "Aabbahay waxaan oo dhan muxuu igu diidaya? Waxaan oo dhan waan doonaya, waan jecelahay, dadka kale ama carruurta kale uu leeyahayna wuu siiya, anigana waa lay diidaya." Isagu qaabkaasuu ku fakaraya, ilmihii maskaxdiisu ma gaadhsiisana. Laakiin adigu markaad u diidday, waxaad igu diidday jacayl aad u qabtid ilmahaaga iyo rajo aad ka qabtid ilmahaagan inuu caafimaad uu ku sii noolaado. Walilaahi almathali alaclaa, Ilaahay baana iskale tusaalahaas weyn. Ilaahayna waa sidaasoo kale. Waxaad weydiisatay Ilaahay wax dhib kugu ah, adiga dhib kugu ah, oo ah gaadhi cad, naag cad iyo guri cad iyo, subxaan Allah, lacag caddaana baad weydiisatay. Mustaqbalkiisuu Ilaahay fiiriyey, ilaa qaybkuu ogyahay waxa maqanee soo socduu ogyahay. Maadaama uu qaybkiiyo mustaqbalkii og yahay, wuxuu ogaaday mar hadduu ku siiyo xoolahan iyo waxanaad dalbatay inaad fasahadaysid, ood khadka ka baxaysid, ood waalanaysid oo aad qooqaysid. Alla wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala Qur'aanka: haddii aan bani aadamka wax allaaliya waxay doonaan aan siin lahaa, labagaw fi l ardi, dhulkay ku qooqi lahaayeen, dhulkay ku waalan lahaayeen, way kibri lahaayeen. Idan mustaqbalkiisii iyo qaybkaagii maadaama uu og yahay, shaygan uu kuu diiday macnaheedu maaha inuu ku necab yahay. Macnaheedu waxa weeye uu ku jecel yahay Rabbiga subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu kuugu diidayaa si uu kuu daryeelo oo uu kuu xanaaneeyo, oo waxyaalahan dhibta ah ee aad dalbanaysid buu kaa mancinaya. Marka ha odhanin Ilaahayga muu ajiibin, wuu kaa ajiibay, laakiin wuxuu kaaga ajiibay inuu kaa manciyo dhibta ku soo gaadhaysa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kana alinsaanu cajuula. Wayadcu alinsaan, insaankii wuxuu baryayaa bishari, shar buu baryayaa, oo Ilaahay shar unbuu weydiisanay, isagu ma oga qaybkii iyo mustaqbalkii Ilaahay ma oga. Ducaa'ahu bilkhayr, siduu khayrka uu u dalbanayo oo kaleu sharkiina u dalbanay.
Isagu waa sida ilmihii yara ayaynu ka soo sheekaynayno, waa addoon maskaxdiisu ay gaaban tahay, cilmigiisu uu gaaban yahay. Wuxuu iska rabaa waxaan khayr iyo shar, waxaan khayr u lahayn oo shar ku ah buu iska rabaa, subxaana Allah. Marka maadaama aad Ilaahay bariday, Ilaahay baryada aad bariday wuxuu kaaga ajiibay inuu kaa manciyo wixii sharka ahaye ku soo gaadhay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: wa kaana alinsaanu cajuula. Bani aadamkuna waa ku degdeg badan, degdeg laga soo taagay, subxaana Allah. Aayad kale Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacala: sa uriikum aayaatii falaa tastacjiluun. War aayadahayga iyo calaamadahayga iyo astaamahayga laygu garanayo waa ku tusaya ee falaa tastacjiluun, ha degdegina. Degdeg baa laynaga soo taagay, subxaana Allah. Taasi waa qayb ka mid ama qaab uu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii aad bariday uu kaaga ajiibayo, oo ah inuu kaa manciyo wixii aad baryaysay oo ahaa wax doqonnimo iyo nacasnimo ay ku jirto, oo adigu maad isfahansanayne. Ilaahayna ma rabo markaa inuu doqonnimada iyo nacasnimada uu kugu raaco, ee wuu kaa mancinaya oo wuxuu kuu kaxaynayaa dariiqa xikmadiisa iyo cilmigiisa iyo waddada barwaaqada iyo hanuunku kuu kaxaynaya. Qaab kale ayaa jira oo Alle subxaanahu wa tacaala ducada uu kaaga aqbalayo. Qaabka kale waxa weeye, liannahu in actaaka faqad actaaka ila khayri alfaaniya, waliannahu yuxibuk fayubqi laka alijaaba ila khayri albaaqiya. Waa weedhihii Sheekh Moxamed Mutawalli Shacraawi raximahu llahu raxmatan waasica. Wuxuu dhahay, haddii aad doonaysid ama haddii aad wax jeceshahay, Alla wuxuu ku siiyey tii baaqiga ahayd ee khayrka badnayd, sababtoo ah maadaama uu Rabbigaa ku jecel yahayna ducadaadan wuxuu kuugu dhigayaa oo uu kuugu kaydinayaa aakhiro oo ah ta baaqiga ah. Marka ha odhanin ducadii Ilaahayga muu aqbalin, wuu ka aqbalay, laakiin maadaama uu ii jecel yahay Rabbigay oo uu i xanaanaynayo, i daryeelayo oo uu dantayda uu garanayo, wuxuu ogaaday mustaqbalkiisa iyo qaybkiisa, wuxuu ka ogaaday inaan baahi badan tan iminka ay hayse iska dhaaf, inaan baahi badan aan u qabo maalinta aakhiro, idan kaydku ii geenay. Mar hadduu Rabbigayna kaydka kuu geeyo, waa daliilun cala annahu yuxibuk, waxay daliil iyo calaamad iyo astaan u tahay inuu Rabbigay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Idan ha odhanin Rabbigay muxuu aqbali waayey ducada. Ducadii wuu aqbalay, laakiin wuu i jeclaaday. Maadaama uu jeclaaday, wuxuu iigu kaydiyey akoonkiisii. Maalinta aakhirana waan ku farxayaa. Oo waxa addoonku maalinta aakhiro markuu arko ducooyinkiisii loo kaydiyey, wuxuu niyeysanayaa, uu rajaynayaa in dhammaan wax allaaliyo wuxuu ducaysan jiray Ilaahay uu siin jiray adduunyada in loo wada kaydin lahaa, subxaana Allah. Waxaa jirta sidoo kale qaab kale oo uu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo ducooyinka. Waxa weeye qaabkaasina waa inuu jecel yahay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala inuu maqlo codkaaga iyo isdullaynta aad isu dullaynaysid iyo addoonnimada aad addoonka iska dhigaysid. Tusaale yar baan ku siinay, dadku tusaalahay wax ku fahmaan. Matalan, ilmaad wiil baad dhashay, masruuf baad siisaa bil kasta. Markay 30 ay bishaasi gaadho masruuf baad siisaa, lacag baad siisaa. Laakiin bil ka mida bilahaas ayaad ka boodday, ama ilmihii xilligaad siin jirtay lacagta ayaad siin weyday. Dabadeed muxuu samaynayaa wiilkii? Wiilkii wuxuu soo raadinayaa aabbihii. Wuxuu leeyahay, aabbahay maaragteen? Wuu ka soo baxayaa meeshii uu joogay, wuxuu imanayaa maqaaxidii, aabbahay maaragteen? Wuxuu imanayaa suuqii, aabbahay maaragteen? Waxaa la odhanaya wuxuu tegey hudheelkii, halkaa hudheelkii buu tegaya, aabbahay maaragteen? Leesh, wiilkii wuu dhaqaaqay, energy buu bixiyey, tamar buu bixiyey, wuxuu raadiyey aabbihii. Markii hore uu aabbihii mar walba uu siinayey xoolihiisa, ama bishu markay dhammaato mar walba masruufkiisa uu siinayey, marka aabbihii muu raadin jiray. Laakiin markuu aabbihii ka goostay bishan, raadis baa ku dhacay wiilkii, oo waa kan suuqa yimi, maqaaxida yimi, suuqa yimi, ye subxaan Allah, aabbihii intaasoo dhan raadiyey. Walilaahi almathali alaclaa. Ilaahayna tusaalaha sare isagaa iskale. Ilaahayna waa sidaas oo kale. Marka mararka qaar baa waxaa dhici karta adigoo ganacsada ah oo sanad kastaba ku guulaysta ganacsigaaga, oo sanad kastaba ribxi badan iyo faa'iido badan hela, sanadka soo xigtayna khasaaro badan uu kugu dhaco. Leesh?
Xikmadii aqoon baa meesha ku jirta. Rabbigaa wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala inaad isagii soo raadisid. Rabbigaa wuxuu doonayaa inuu codkaagii uu maqlo. Rabbigaa wuxuu doonayaa subxaana wa tacaala inaad masaajidada timaadid oo aad ka raadisid Rabbiga, oo aad salaada ka raadisid Rabbiga, oo codkaaguu Rabbigaa subxaana wa tacaala uu doonaya. Leanno haddii sanad kastaba lagu siiyo faa'iidadiiyo ribxigiis intii in la mid ama mid dhebelahoo kasii tiro badan, marka Ilaahayna umaad iman lahayn, codkiisana maad siin lahayn, codkaagana maad siin lahayn, dullinimona umaad isumaad dullayn lahayn. Marka waxaa ka mid a qaababka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada ku ajiibo, waxaa ka mid a inuu Ilaahay ducadaada uu doonayaba. Marka Ilaahay ducadiisii, ducadaad bariday kaama aqbalay, leesh? Wuxuu doonaya codkaaga inuu jeceliyo. Axaadiista qaar ayaa waxay tilmaamayaan in Malakul Jibriil calayhi salaam uu dhaho marka Ilaahay qof uu necab yahay ama qof baa Ilaahay baryaya, tusaale ahaan qofka Ilaahay ma doonayo codkiis. Marka Jibriil buu wuxuu ku dhahaya: "Jibriilow, sii wuxuu doonaya, codkiisaanan doonaynay." Subxaan Allah. Mid kalena wuxuu leeyahay: "Maxaad u baahanta? Halkeebaaba sida balukaadiya, waa baahidiisa ha siinina, waa sidan iyo sidan." Marka waa loo kaadinaya. Leesh? Lianna uxibu sawta, sababtu waxa weeye codkiisaan jecela. Tusaale aan kaa siiyo, matalan gurigaagii baad joogtaa, gurigaagii adoo jooga baa nin faqiira baa albaabkii soo garaacay. Ninkaa ma jeclid. Markaad aragtid maskiinkaasi albaabkii soo garaacay, waxaad tidhi carruurtaadii baad ku tidhi: "War intaas sii, hana dhaafo, intaas sii." Waad siiso, wuu ku dhaafay, subxaan Allah. Laakiin wiil aad dhashay oo wiilkii curad ahaabaa kuusoo galay albaabkii. Wiilkan waad jecesha, codkiisana waad ka heshaa, inuu xaaladays iyo akhbaartiisa uu kaaga warramana waad doonaysaa, subxaan Allah. Markuu ku yimaado xoolihii uu kaa doonayay isla markiiba siin maysid. Maxaad leedahay? Hadda ii waran xaaladii, ka waran akhbaarta, ka waran, maxaad ku falaysaa lacagtan? Walilaahi almathal alaclaa. Allana ka tusaalaha sarreeya le wa isaga wey. Waa sidaasoo kale. Marka marku uu Alla subxaana wa tacaala mararka qaar dadka qaar uu wax siiyo, waxaa dhici karta Ilaahay inaanu dadkaaba jeclaynba. Marka laakiin uu wax kuu diido, waxaa dhici karta inuu Ilaahay codkaagii uu ka helay. Hadda bal ka waran ruux bani aadam ahoo Ilaahay codkiisii uu jeclaaday, kaasina khayrba waa ku dhammaaday, khayr badan baa kaa u sugnaaday. Marka ha odhanin oo ha soo dul istaagin Ilaahay ducadiigamuu aqbalin. Waxaa dhici karaysaba inuu Ilaahay codkaaga kaba helayba oo uu ku jeclaadayba, subxaana Allah. Qaab kale ayaa jirta oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ducada ku aqbalo. Qaabkaasina waxa weeye in dhib kugu soo socotay oo lagu qadaray oo lawxulmaxfuudkaba kugu qornayd oo kugu dhici lahayd inuu Ilaahay kaaga xijaababa, subxaana Allah. Fadliga Ilaahay iyo nicmadiisay ka mid. Ilaahay baad bariday. Matalan dadku tusaalahay wax ku fahmaan, aniguna maanta tusaalayaashan badinaya. Matalan ilmo yar baad dhashay, ilmihii naafuu noqday, subxaan Allah, ama gacan buu la'yahay, ama waa laangadho lug buu la'yahay, ama indhahaba wuu indha la'yahay, subxaan Allah, ama wuu dhega la'yahay, subxaan Allah. Ilmahaas markaad dhashay, shaydaan iyo balaaya wax iskugu kaa sheekayso. Waxaad tidhi: "Aniga horta maxaa dhibaatadan laygala soo doonayay? Aniga maxaa ilmaha naafada ah ama indhaha la ama lugta la maxaa sidan laygala soo doonaya? In adeerkayba waa ka halkaa joogo, 11 carruur u haystaa oo 11 kuba naadi kubadda ciyaaray samayn karaan oo waa rag wada kuraya. Annagana labaa nala siiyo, midna waa lug laayahay, midna waa il la'yahay, subxaan Allah." Sidaasuu shaydaankii kugu sheekeeyey, laa ilaaha ila Allah. Idan waxaad fahantaa waxaad dhici karaysa markaad Ilaahay baryaysid oo aad leedahay: "Ilaahu, kani waa naafe, naafanimada ka dulqaad," ama aad leedahay: "Ilaahu, kan il buu laayahay, iluu keen," ama aad leedahay: "Ilahu, kani waa lugtiisa langadhahe, lugta u toostoosi," ama sidan iyo sidan ka dhig. Waxaa dhici karaysa inuu Ilaahay qaybka ama lawxul maxfuudkiisa ay ku qoran tahay inuu ilmahaasi dhintaba, inuu dhintababa ku qoran. Marka inuu dhinto iyo in laangadhanimadiisa loo daayo, yamaa khayr ron adiga agtaada? Marka waxaa dhacaysa in ducadaadii aad ducaysatay in iyo dhibtii ku soo socotay ilmahan xanuunsanaye inay xaggaa sare saas ugu dhacaan oo saa isu qabsadaan, oo ducadii aad bariday ayaa dhib badan oo ilmihii ku soo socotay Ilaahay uu kaga xijaabayba. Marka ha odhanin Ilaahay muxuu ducadayda u aqbali waayeye, ee fahan xikmadda iyo cilmiga meesha tan ku jirta. Waxaa dhici karaysa inuu Alle subxaanahu wa tacaala dhib ka weyn inay kusoo gaari lahaa haddaana ducaysan. Markaad ducaysatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibtii kaaga xijaabay. Tusaalaha sidaa taa ka sii weyn xitaa haddii aan idin sii siiyo, waxaa ka mid a Nin baa wuxuu weydiisanayaa rabbigii subxaana wa tacaala gaadhi lamasiin ah, baabuurtan lamasiinkahe sidan u dhaadheere la yaab kale buu rabbigii baryaa maalin walba. Wuxuu le: Ilaahu gaadhi lamasiinaysi. Subxaana Allah, Alle subxaanahu wa tacaala hadduu kaa lamasiinka siin lahaa oo uu gaadhigii kaxayn lahaayo shil baabuuruu ku dhaco oo uu dhabarkii iyo laxaadkaba uu waayo, yamaa u khayroon inuu Ilaahay uu lamasiinka iyo gaadhigii uu doonayo uu ka mamnuuco idhahda ha siinina, iyo inuu siiyo dhabarka iyo labada lugoodba uu ka jabiyo qoorta uu noqdo sariiriyaal? Yamaa fiican oo khayr roon? Waxa fiican in gaadhigaba la siin waayeba, leanno gaadhiga haddii la siiyo, subxaan Allah, dhabarku ka jabay. Marka ha odhanino, ha soo dul istaagin ducadeedii waa la aqbali waayeye, ee fahan xikmadda iyo cilmiga meesha ku jirta. Qaababkaa kala duduwan ayuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalaa ducooyinka ama uu ku ajiibaa. Mar waa inuu ku siiyo ducadii oo sideedii ah, wixaad Ilaahay ka baryaysa uu sidiisa kuu siiyo, ama in uu wax nacasnimo iyo doqonnimo ku jirta inaad Ilaahay weydiisato uu kaa manciyo uu yidhi ha siinina, waa laba. Ama inuu Ilaahay uu ku jeclaado uu kuu kaydiyo aakhiro uu kuu geeyey, waa saddex. Ama inuu codkaaganba Ilaahay uu ka helayba, leanno suuqaad martaayo, subxaan Allah, in dhoweydba cibaado badan laguguma yaqaano, sanad kastana inaad iska guulaysatida ribxi badan baad iska rabta. Marka Rabbi wuxuu doonaya inuu ku edbiyo si aad masaajidada u timaadid aad Rabbigaa usoo raadsatid. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid ah qaababka aynu soo tilmaamnay inuu rabbigeen subxaana wa tacaala uu rabo in dhib weyn oo kugu dhici lahayd uu kaaga manciyo ducada, markaasuu ku makansiiyo, tawfiiqda ku waafajiyo. Ilaahay baad bariday, deetana dhibkii weynaa buu kaaga dulqaaday kugu iman lahaa mustaqbalka. Waay, waxaa jirta dadka qaar ayaa jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyo ayagoon waxbaba weydiisan. Hadda Ilaahay waxbaba ma weydiisan, maba ducaysanba, haddana Ilaahay wax allaaliya waxa qalbigiisa ku jira buu siiyaa. Ma doonaysa inaad noqotid qofka? Waa qof la yaab leh, waa nin khayr adduunyin iyo khayr aakhiraba uu ku dhammaaday. Ilaahay waxbaba ma weydiistaba ninkani, haddana Ilaahay wax walba oo uu doonana wuu siiya oo qalbigiisa ku jira alla soo hordhigaa. Subxaana Allah. Tusaale yaraan ku siiya, tusaalahay dadku wax ku fahma. Waxaa dhacday nin baa wuxuu leeyahay laba wiil. Labada wiil way isleegayaan, 18 jir iyo 18 jir wey. Mid baa habeen kasta aabbihii buu u yimaadaa, wuxuu leeyahay: "Aabba, waxaan rabaa kabo iyo dhar iyo lacag." Waa kan habeen kastoo Ilaahay soo godaba wuxuu dul taagan yahay: "Aabba, waxaasaan rabaa." Subxaan Allah. Aabbihii markuu helo wuu siinaya, ila waa wiilkiisa uu jecel yahay, wuxuu doonuu siinaya, waxba kama xistinayo, wuu siinaya kabihii iyo dharkii iyo lacagtii iyo wax walba uu siinaya. Ku kalena wuxuu joogaa guri oo kan kale, subxaan Allah, waxba ma weydiisanaya aabbihii, wuu iska aamusan yahy. Markuu aabbihii ku dhahdo: "Aabba, maxaad u baahan tahay?" Wuxuu leeyahay: "Aabba, waa khayr iyo barako, wax laaliyo waxaan u baahanaya ma jirto." Subxaan Allah. Hadhow toole odaygii muxuu caashaq? Odaygu wuxuu caashaqayaa inuu maalin maalmaha ka mida wiilkan aan waxbaba weydiisanayna markasta Ilaahay ku mahadinaya leh "Aabba, dhib baan kuga hayaaye," waxba kuma weydiisanayo. Odaygu wuxuu caashaqayaa inuu maalin maalmaha ka mida uu wax weyn oo qiimo weyn uu siiyo, leanno kan kalena had iyo jeer ale waa kan wax weydiisanaya, kana wuu iska aamusan yahay, waa miskiin. Anigu kuma lihi Ilaahay waxba ha weydiisan, Ilaahay wax weydiiso, laakiin qaab baa jirta baan kuu sheegayaa. Rabbigaa wax allaaliya waxaad u baahatayba uu ku siinayo qalbigaagiyo niyadaada ku jira adoon ducaysaninba. Oo waa sidee? Waxa weeye waa inaad Ilaahay xuskiisa ku mashquushid. Xadiidkii wuxuu lahaa nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam: "Man shagalahu dikri can mas'alatii la uctiyannahu adcafa maa ucti saa'iliin." Qofka xuska uu Ilaahay xusayo uu ka mashquuliyo inuu wax weydiisto, waxaan kaa siiyaa labanlaabka kuwa wax weydiista aan siiyo. Aan mar kale ku celinno: "Man shagalahu dikrii can mas'alatii actaytuhu adcafa maa ucti saa'iliin." Ama riwaayo kale: "Actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin." Qofka uu ka mashquuliyo dikriga Ilaahay iyo xuskiisu uu ka mashquuliyo inuu Ilaahay wax weydiiyo, kaa waxaan siinayaa buu yidhi Rabbigay subxaanahu wa tacaala labanlaabka ama wax ka fiican kuwa wax weydiista waxaan siiyo wax ka fiican baan siinaya. Yaa salaam!
Leesh ninkani waa mashquul. Muxuu ku mashquulsan yahay dikriga Ilaahay, muxuu ku mashquulsan yahay Qur'aankii, muxuu ku mashquulsan yahay cibaadadii, wuxuu ku mashquulsan yahay salaadii iyo soomkii buu ku mashquulsan yahay. Marka Ilahay waxbaba ma weydiisto, lianno waa mashquula, wuxuu ku mashquulsan yahay dikrigii iyo xuskii Allah. Mar haddaad dikrigii iyo xuskii Allah subxaanahu wa tacala aad ku mashquulshay, Alla wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacala kuwa wax weydiistaan labanlaabkood baan siinaya isaga, ama wax ka fiican baan siinaya. Tusaalahana aan idin siiyo sida Imaamu Axmed ibnu Xambal raximahullah. Waxaa la tilmaama wuxuu ahaa Imaamu Axmed yacni caalim weyn, culummada waaweyn ee ugu waaweyn culummada muslimiinta ee madhabka dhana Xanaabilada madaxda u ah weey, raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaa la dhahaa wuxuu ahaa nin cilmi badan oo magaciisu uu ku faafay dunida iyo caalamka islaamka oo dhan. Marka da' buu gaadhay, markuu weynaaday buu soo safray, wuxuu yimi magaalada Ciraaq, masaajid buu soo galay. Masaajidka markuu soo galay ayaa habeenkiibay gaadh. Habeenkii markay gaadhay, labadii wiil ee masaajidka joogay baa waxay dhaheen, odayahow, ma kabahaad masaajidka doonaysa inaad ka xadid? Ka bax bay ku dhaheen. Subxaan Allah, masaajidka ka bax. Wuxuu ihi, war oday safara baan ah, lama garanayo, isaguna isma sheegayo. Hadduu isu sheego waa nin boqorrada iyo khulafada waaweyn ay wax walba u dhigayaan, laakiin ninkani ma doonayn in dadka laga dhex saaro. Subxaan Allah. Marka wuxuu war oday miskiina baan ahay, masaajidka ha iga saarina. Waxay dhaheen, war tuug baa tee, kabahaad masaajidka ka xadaysaa, ka bax. Masaajidkii buu ka baxay. Marka jardiinka masaajidkuu iska fadhiistay. Masaajidkii markay soo dhammeeyeen ba labadii wiil waxaa la tilmaama inay Imaamu Axmed Ibnu Xambal ay lugta intay qabteen jiideen oo bannaanka ku tuureen, oo ay dhaheen xitaa masaajidka jardiinkiisana fadhiisan maysid. Subxaana Allah, odayga waa iska baxay. Marka isagoo waddada maraya ayaa nin roodhile ah ayuu u yimi, nin roodhile ah oo habeenkii shaqaysanaya. Marka roodhidiisaasuu marba sidan uu duuduubayaa iyo wuxuu ka dhigayaa roodhi iyo khubus buu ka dhigayaa. Mar kastana wuxuu leeyahay astakfirullah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah. Wuu cibaadaysanayaa mar kastoo xabaddan uu qabtaba wuxuu leeyahay astakfirullah. Marka ninkii buu u soo galay Imaamu Axmed ibnu Xambal, wuxuu yidhi, war nin yahow soo fadhiisa buu ku yidhi ninkii roodhilaha. Wuu soo fadhiisiyey. Deetana Imaamu Axmed Ibnu Xambal wuxuu yidhi, war ducadanaad had ilaa maanta aad akhrinaysa astakfirullah astakfirullahdan aad leedahay, wax midha ah ma ka haysa? Wuxuu yidhi ninka, horta 20 sannadood anigu sidanaan ku jira buu yidhi. Mar kastaan roodhidayda malaasanayo waxaan dhahaa astakfirullah, mar kastaan xabad soo saaraba waxaan dhahaa astakfirullah, Ilaahay ii dambi dhaaf baan dhahaa. Wuxuu dhahay Imaamu Axmed nin xikmad badan buu ahaa oo raadinaya xikmadda ku jirta. Wuxuu yidhi, haddaba midhaheedii maxaad ka heshay? Wuxuu yidhi, midhaheeda waxaan ka helay ducaan Ilaahay baryaa ma jirto, in haddaan baryo Ilaahay waa iga aqbala. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi hal duca mooyaane, laakiin dhammaan ducooyinkii kaloo dhan Ilaahay waa iga aqbalay. Markaasuu yidhi, oo ducadaanu Ilaahay ka aqbalin maxay ahayd? Wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay weydiistay in nin la dhaho Imaamu Axmed Ibnu Xambal oo Masar iyo dhulkaa degan inuu Ilaahay maalin maalmaha ka mid ay tuso. Markaasuu yidhi, war aniga may garanaysaa? Imaamu Axmed Ibnu Xambal baanahay. Ilaah baan ku dhaartay ducadaada iska daa in la aqbale, lugta inta lay qabtaa lagii soo jiido masaajidka layga soo jiiday, markaasaa halkaa lay keenay. Subxaana Allah. Marka waa isla xadiidkii, man shagalahu dikri can mas'alati actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin. Ciddii uu xuska Ilaahay ay ka mashquuliso inuu Ilaahay wax weydiisto, kaa waxa la siinaya isaga wax ka fiican kuwa Ilaahay wax weydiista. Ducadu waxay kaloo walaalayaal u baahan tahay aadaab bay leedahay. Aadaabteedaasna waa inaan wax ka barannaa si uu Rabbigeen subxaana wa tacala inoogu fudaydiyo inuu inaga aqbalo ducooyinkeen. Waxaa ka mid a aadaabta marka Ilaahay la baryayo waa in Ilaahay marka hore loo mahadnaqaa. Ilaahay ammaanta wuu jecel yahay, xamdiga iyo mahadnaqana wuu jecel yahay. Walidalik ba nebigeennu wuxuu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, Alle subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay ammaanta, waana sababta keentay inuu Rabbi subxaana wa tacala isku ammaano kitaabkiisa Qur'aanka. Marka ammaantii wuu jecel yahay. Idan marka ducada bilaabaysid, ku bilow ammaan, ku bilow mahadnaq, ku bilow inaad u qiratid Ilaahay dembigaagii, ku bilow inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u qiratid nicmadii uu kugu nicmaystay kugu galladaystay. Marka Ilaahay wuu kuu soo jeesanayay markaad u mahadnaqtid, aad ammaantid, aad dembigaaga qiratid, aad nicmooyinkii uu korkaaga ku galladaystay una u qiratid, markaa Rabbi wuu kuu soo jeesanaya, wuu kaa ajiibaya ducadaadii.
Aadaabta kale la yska raba waxaa ka mid ah inaad xabiibka Moxamed ku sallidid sala allahu calayhi wasalam, leannu xabiibka haddaanad ku salliyin ducadaada lama aqbalayo sala allahu calayhi wasalam. Nebiga salligiisana, nebigu waa nin muslima, waa walaalkaayo muslim ah. Salligu macnihiisu waa duco. Markaad leedahay sala allahu calayhi wasalam, macnaheedu waa maxay? Waxa weeye Ilaahay oo naxariis iyo nabadgelyo korkiisa yeel, isagiibaad u ducaynaysa. Marka haddaad markaa walaalkaayo muslim ah, kow waa walaalkaayo muslim oo kaa maqan, marka labaadna waa xabiibkaagii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inaad ku sallida xabiibkaagii si ducadada lagaga aqbalo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay nin ducaysanaya oo aan Ilaahayna mahadinin, xabiibkana aan ku salliyin. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, kani waa degdegay. Walidalik ba xadiidkii Tarmadi uu warinaya wuxuu lahaa: idaa salla axadukum falyabda' bitamjiidi rabbihi caza wajal. Haddii midkiin yacni u ducaysto, ha ku bilaabo inuu rabbigii ammaano, uma yusalli cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, markaasna waa inuu ku xejiyaa inuu xabiibkiisa Maxamed ku salliyo sala allahu alayh wasalam, uma yadcuu bima yashaa. Marka wixii ka dambeeyana waa inuu ku ducaystaa wixii kale uu dooniyey, khayr addunya, khayr aakhiraba. Waa aadaabtii bay ka mid tahay iyo qaabkii loo ducaysanayay. Waxaa kaloo fiican inaad ku dadaashid adaabta ducada, waxaa ka mid ah inaad ku dadaashid awqaadka ama xilliyada ducada la aqbalo. Xilliyadaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a habeenka Leylatulqadriga oo kale, subxaan Allah, ee 10-ka habeene ugu dambeeya bisha Ramadaan ku jira. Waxaa ka mid a maalinta Carafo oo kale ee buurta la taagan yahay. Waxaa ka mid a maalinta Jimco oo kale. Waxaa ka mid a aadaanka iyo qiimista dhexdeeda ka mid a. Waxaa ka mid a salaadahaaga oo dhan, salaad kasta dabadeeda ka mid a. Salaada markaad ka baxdid dabadeeda haddaad Ilaahay barido waa laga aqbalay. Waxaa ka mid a habeenkii markuu thulus uu tago, saddex meelood marka loo qaybiya laba markay tagto ayaa ka mid ah in ducada laga aqbalo. Marka xilliyadaas way fiican yihiin. Qasabna maaha in xilli ay qasab ay tahay oo laga aqbalayo xilliyadaasi. Ee Ilaahay mar kastaba ducada waa aqbalay, laakiin xilliyadani way fiican yihiin. Oo marka lagu leeyahay habeenkii saddex meelood markuu meel uu tago Ilaahay ducada markan wuu aqbalaa, oo Ilaahay samada koowaad buu yimaa ducada waa aqbalaa, macnaheedu maaha xilligaas oo keliya ayay ku kooban tahay, ee xilli kasta wuu aqbali karaa. Lianno haddii aynu nidhaahno saddexda habeennimo markay tahay saacadda, markay dhulka Soomaalida saddexda habeennimo markay tahay ayuu habeenka saacadda markay saddexda buuro ay tahay ayaa dhulka Soomaalida Ilaahay uu ka aqbalaa ducada. Hadda afartana qaar bay u tahay xilligii saqdii dhexe ama saddex meelood laba meelood markay ay tagto, afarta saacaddu markay tahayna afarta subaxnimo qolo ayay u tahay, ama waddan kaloo xaggan inaga xiga ayay u tahay laba meelood baa ka tegay habeenkiiyo xilligii ah. Qolo kalena shantay u tahay, qolo kalena lixday u tahay, qolo kalena toddobaday u tahay, qolo kale 12-kay u tahay. Subxaan Allah, lianna dhulku waa kubad, kubaddaasina way wareegaysaa. Marka xilli iyo jaanis buu Ilaahay uu ku siinay. Qasab ma aha marka xilliga iyo jaaniska aan nidhaahno afarta galabnimo ama saddexda subaxnimo markay marayso, haddaynu nidhaahno kasoo qaad dhulka Soomaalida saddexda markay tahay habeennimo ayuu Rabbi ka aqbalaa ducada. Markuu marka dhulkii sidan u soo wareego, waddanka kale xaggan ka xiga ama Nigeriyaba kasoo qaad ayaa afarta laga aqbalaya. Marka dhulkii wuu wareegaya. Markuu dhulku sidan u wareego, subxaan Allah, saacad kastaba Rabbiga waa aqbalay. Laakiin xilliga kan way fiican tahay, lianno waxa weye waa waqtiyada wanaagsan. Laakiin haddaan duhurka markay qoraxdu kulushahay haddaan Ilaahay baryo, Ilahay wuu iga aqbali karaa, leanno wakti kuma xidhna, albaabna male Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin xilliyadaasi way fiican yihiin oo ku dadaal. Waxaa kaloo jira aadaabta ducada marka la aqbalayo inaanad ku xadgudbin ducada. Oo ku xadgudubku waa maxay? Matalan haddaad tidhahda sidii ninkii Soomaaliga la sheegayey ee lahaa intuu gacmaha sare u taagay, Ilaahu jawaan lacagaysi, oo jawaankii lacagtaa usoo dhacay, ee deetna yidhi Ilaahu 1000 shilin kooryoonaa ku kaxaysta amaan ku kiraystanaysi, ee la sheegay dhahaan Soomaalidu jawaankiiba cirkaa lagala qabtay. Kaasi wuu ku xadgudbay ducadii. Mid kalena waa ninkii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uu ku arkayey masaajidka, oo masaajidkiibuu soo galay, deetana intuu laba ragcadood tukaday buu Ilaahay wuxuu baryey, Ilaahay buu baryey oo xuurulcayn buu weydiistay. Deetana wuxuu yidhi, Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa qasriga caddaanka ahee jannada marka la galo albaabkeeda koonahan kale dhanka bidix marka laga soo laabta angalka halkaasi ku yaalana kaana waan ku weydiisanayay. Subxaan Allah, Cumar ibnu Khadaab ninkana ul buu la dhacay oo waa karbaashay, liannahu wuu ku xadgudbaya, waa taxaddi, wuu ku xadgudbayaa ducadii buu ku xadgud. Markaa ha ku xadgudbin ducada, Ilaahay wax fiican weydiiso.
Wax fiican oo khayr la weydiiso, subxaan Allah. Oo sida ninkaas angal yar ama zaawiyada yar halkaas ha iska odhanin oo ha iska qiyaasanin wax. Waxaa kaloo ka mid a aadaabta ducooyinka lagu aqbalo inaanad Ilaahay weydiisanin dembi iyo qaraaba goys. Ila xadiiskii nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, midkiin ducada waa laga aqbalaya qofka muslimka haddaanu weydiisan maxay? Laba shay, haddaanu dembi ithmi haddaanu weydiisan, iyo qatiicati raxim iyo qoys goyn, qaraaba goyn, labada haddaanad weydiisan ducada waa laga aqbalay. Marka waxaa ka mid a aadaabta inaanad Ilaahay dembi weydiisan. Ila haddaad tidhaahdid Ilaahayow bangiga halkaasi hebel ku yaalla lacagta yaraan dhigtay, Ilaahayow uu 1000 ribo ah igu dara ama 1000 dulsaar ah, ood Ilaahay iska weydiisatid sidaa, dulsaarkiiyo ribada waa xaaraan. Yaa kugu yidhi Ilaahay bari ku bari dembi iyo macsi? Subxaan Allah. Ama qaraaba goys oo aad tidhaahdid Ilaahayow adeerkayo aan is yaro qabanay oo hadalla isdhaafsanay, Ilaahow kaa wejigiisa weligayba hay tusin. Kaasina waa ithmi iyo qaraaba goyn. Marka ha Ilaahay ha weydiisanin wax dembi ah iyo qaraaba goyntoonna. Waxaa kaloo ka midka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad baryaysid waa loo khushuucaa, waa la ilmeeyaa, waa la ooyaa, sida ilmaha yar baa loo ooyaa. Sida Soomaalida qaar dhagax ha noqonin, subxaan Allah, oo qofkii yaanu kadeedmin oo qof gab ah yaanad noqonin. Waa inuu qalbigaagu jilicsan yahay oo aad Rabbigaa baryaysa, aad u ilmaynaysaa oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u khushuucsanta, subxaan Allah. Ila nin bay ka sheegayeen, la yidhi, waxa la yidhi nin bay Soomaalidu tilmaanta Ilaahayow oo weydiistay Ilahay, Ilaahow keende, Ilaahow nasii, Ilaahow naga keende, welibana xaggaas lacagtana dhowr jeer baan kaala hadlay, Ilaahayow naga keen. Kaas Ilaahay ma Ilaahay buu u khushuucay? Waa maya. Kaas Ilaahay khushuucna umuu samaynin, ee waxaad mooddaa inuu Ilaahay ku qabsanayo qaana uu qaanabayo siduu Ilaahay wax u dhiibtay. Marka sida kaana ha noqonin, iyo maraanka dhagaxa adag ee iska adadag ha noqonin, u khushuucsanow oo sida ilmaha yar markuu hooyadii ama aabihii wax weydiisanayo siduu u weydiisanayo kala noqo. Ama sida marka cid dayn kugu leh ay kugu, markii cid dayn ay kugu leedahay, deynta lagugu qabsado, lagu dhaha deyntii keen, maxaad samaysaa? Subxaan Allah, waxaad leedahay war inaadeer ama walaal balukaadii lacagta way iska imanaysaa, miskiin baad iska dhigaysaa. Subxaan Allah, war Ilaahay miskiin isaga dhig oo u khushuucsanow oo u dullisanow. Aadaabta waxaa kaloo ka mid ah inaad ku dadaashid meelaha ducooyinka lagu aqbalo. Ya salaam, meelaha ducooyinka lagu aqbalo meelahaasi aad bay u fiican. Waxaa ka mid a meelaha wanaag masaajidada ka mid a, ila waa buyuutullah, waa guryihii Ilaahay. Waxaa ka mid a Kacbada iyo masaajidka xaramka haddaad booqatid, ama masaajid Masjid Alqudus, Ilaahay najaasada Yuhuudda ha ka daahiriye, iyo masaajidka Masjidu Rasuulillah, masaajidka Rasuulka Ilaahay markaad joogtid. Yacni goobaha wan wanaagsan markaad joogtid iyo markaan suuqa ordaya de isku mid ma noqonayso. Meelahaas way kale fadli badan yihiin oo dhulka way ka khayr badan yihiin. Marka meelaha wanaagsan markaad joogtidna Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Sidoo kale xaaladuhuna way kala fiican yihiin, oo markaan xaaladda aan hadlayo ama xaaladda markaan cuntaynayo iyo xaaladan salaada ku jiro isku mid ma noqonayso. Markaan sujuudsanahay baan Ilaahay ugu dhow. Walidalik buu nabigeenu wuxuu lahaa sala Allahu alayh wasalam, markaad sujuuddaan Ilaahay barya, ducadiisana ku celceliya, lianna waa marka ugu dhowdihidiin oo Ilaahay uu idinka aqbalayo ducadiin. Qodobka kale ee aan leenahay aadaabta ducada ayay ka mid tahay waxa weeye yaqiin inaad la timaadid, yaqiin inaad yaqiinsato. Oo markaad ducadii baan barya, shuruudihii wax laaliya waxaan ka sheekeynayno dhan waad soo martay, subxaana Allah, maasha Allah, shuruudihii waad buuxisay. Sidoo kale aadaabtii aynu tilmaaminayna waad buuxisay. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay yaqiin. Yaqiintu waa maxay? Waa rumayn aan rumaysanahay inuu Ilaahay uu iga aqbalayo ducada. Ya salaam, dadka waaweyn, culimmada waa iimaanka waaweyn, iimaanka weyn ayaa gaadha heerkan. Subxaan Allah, waan yaqiinsanahay. Cumar ibnu Khataab waxaa laga soo arooriyay radia Allahu canhu wa ardaah inuu yidhi, aniga hamiyo werwarbayguma hayo horta ducadatan, aniga hamiyo werwer waxa igu haya in aan Ilaahay baryo, leanno Ilaahay baa igu yidhi udcuunii astajib lakum, wari barya waan idin ajiibaya. Werwarka waxa igu haya horta Ilaahay ma bariday? Haayo, waan barye, laakiin jawaabteeda aniga werwarbayguma haya aniga, leanno Ilaahay bay ku xidhanta. Ilaahayna mar wuxuu ii soo dooraya waa wax khayr leh. Walidalik waa inaad yaqiinsataa walaal, waa inaad yaqiin aad la timaadaa, oo sida Cumar ibnu Khataab aanu ugu werwaraynin Aanu walbahaar iyo dhibba isugu ridaynin. Saasoo kale waa inaad tidhaahdaa, inaad go'aansataa, tidhahda aniga Ilaahay wuu iga aqbalaya, werwer iyo walbahaar toonnaana iskuma riday. Qisa halkana yaraan idinka sheekaynay. Wiil baa la sheegayay, waxyaalaha mucjisooyinka u fiirsada. Wiil baa waxaa la sheegayey wuu indho la'aa, indhihiisa aada u daciif aha. Deetana Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu baryey ayuu wuxuu dhahay: Ilaahayow, indhahaygii soo celi. Markaa muraayada oo kiyaalo qallafsan buu sitay. Marka yaqiin buu la yimi. Yaqiintu waa qalbigii ka go'aansado. Wuxuu ihi: Ilaah baan ku dhaartay Rabbiga weyne xakiimka ah ee cilmiga badan ee aan barye deeqsiga ah ee kariimka ah ee gacanta furan leh, Ilaah baan ku dhaartay maanta waa iga ajiibayaa. Rabbigiina waa baryey. Mar hadduu baryey buu intuu markuu baryey Rabbigii ducadiisii u dhammaystay ayuu labadii ookiyaalana uu ku tuuray xaggaas iyo dhulkuu ku tuuray. Subxaana Allah, indhihiisi waa loo soo celiyey. Subxaanaka rabbana. Waxaa kaloo walaal ka mida waxyaalaha aadaabta wanaagsan ama ku fiican inaad ku baridid Rabbi subxaana wa tacaala, aadaabta lagaga baahay markaad haysatid maau Zamzam. Maau Zamzam, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: lima shuriba lah. Zamzamku waa wixii loo cabo. Haddaan markaan cabaya dhaho: Ilaahay ducooyinkaygo dhan iga aqbal, oo aan yaqiinsado, Ilaahay wuu ka wada aqbalaya ducooyinkaagii oo dhan. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha ducooyinka lagu aqbalo inaad qof walaalkaa ah oo kaa maqan inaad u ducaysid. Allahu akbar! Qof walaalkaa ah oo kaa maqan inaad u ducaysid, taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha keenaba in ducadu ay soo degdegtaba oo si toosa markiiba lagaga aqbalo. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in qofka walaalkii dahri lqayb isagoo ka maqan u duceeya ee dhaha: Ilaahayo, cabdigii hebel ama Muxamedkii hebel ama cibaadadii ama Maryantii sidaa ahayd, Ilaahayo khayr iyo barako badan sii. Malaa'igtiiba hadlaysoole: Ilaahow isagana sidoo kale. De hadda bal ruux malaa'igtii Rabbina isagana u ducaysa bal ka waran. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka qof walaalkaa ah ama waalidkaa ah ama ehelkaaga ah, ha dhinto ha noolaado, ciddaad doontidaad u ducaysid, markaad u ducaynaysid, adigana malaa'igtii Rabbi baa kuu ducaynaysaa, waxaad rabtibna Ilaahay waa ku siinaya. Inaad wax fiican aad la timaadid. Waxaa kaloo ka mid a yacni aadaabta ducooyinka inaad wax fiican aad la timaadid, sadaqa inaad bixisid intaanad Ilaahay baryin, sadaqa fiican inaad la timaadid, cibaadooyinkii kale fiicfiicnaa, salaadii, soonkii inaad la timaadid, oo markaa uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Guud ahaan su-aashii ahayd muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeediga inooga aqbali waayey, waxaan u malaynayaa inaynu meelahaas aynu kusoo gebagabaynayno oo aynu waxoogaa bal ka tiltilmaamnay. Intaasaan insha Allahu tacala gunaanadkeenii u noqonayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwii wax ku qaatay inuu inaga dhigo, kana faa'iidaystay inuu Alla inaga dhigo, miisaankiisa, miisaanka iyaga xasanaadka iyo kuwii waalidka iyo dadki dhammaantiin baynu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu daro. Fadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Xasuusi rasuulka Ilaahayow, xasuustuna waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin. Wasalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.